Khudbada qaybteedii hore waxay ku saabsanayd ee soo dhoweynta Ramadaan iyo axkaamta ee soonka qaybo ka mid ah. Soonku ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta waxa Ilaahay ku farad yeelay oo Ilaahay uu waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Madiine la joogay ayaa Ilaahay waajibiyey oo aayaadka soonka lagu waajibinayo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Soonku wuxuu ku sugnaadaa laba arrimood: in bishii la arko ee habeenka bisha Shacbaan ay 30-ka tahay oo 29 ay dhammaatay, waa caawa oo kale. Maanta waa sugantahay 29 bisha Shacbaan inay tahay. Caawo kale haddii la arko oo aragtidaasi ay sugnaato oo hal nin keliya oo caadiloo Ilaahay yaqaan oo islaamihi uu arko, waa lagu soomaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Cabdulaahi bnu Cumar ayaa bishii baa laystustay buu yidhi, markaasaan anigu arkay. Nebigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaan u sheegay bishii inaan arkay. Markaasaa nebigu soomay, dadkiina nebigu waa soomiyey calayhi salaatu wasalaam. Amaa bilaha kale, sida culimmadu u badan yihiin, laba nin ayaa la shardiyaa, laakiin bishaan soo gelitaankeeda hal nin haddii uu arko waa lagu soomaya ninkaasi, laakiin bishardi nin caadilah oo Ilaahay yaqaan oo lagu kalsoon yahay waa inuu yahay. Sidoo kale bishu waxay ku sugnaanaysaa caawa marka la waayo ee 30-ku inuu buuxsamo oo berri markaas Shacbaan ay ka mid noqoto. Markaas saa dambe ama habeen dambe mar walba Ramadaan bay ka mid tahay, maxaa yeelay bilaha dayaxu ee 30 marna kama bataan. Bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku jideeyey isbeddel inaynu samayno oo nolosheenna oo dhan isbeddel inuu ku dhaco bishaas, cabsi Ilaahay inaan kororsanno, xiriirka Ilaahay aan la leenahay inaan xoojinno. Allah markuu soonka inuu ku waajibinaya waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxaa laga dhigay cillada? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan, si aad cabsi Ilaahay u korsataan, si aad Ilaahay ugu toobad keentaan, si waxyaalaha Ilaahay idinku dembi dhaafayo oo bishaa Ilaahay dhex dhigay aad ula timaadaan, waxyaalaha Ilaahay idinka xarimay si aad uga hadhaan. Lacallakum tattaquun. Taqwada Ilaahay kalimaadkeedu waa yaryihiin, laakiin macna weyn bay xambaarsan tahay. Maxaa yeelay waxay xambaarsan tahay sacaadatu dunya waalaakhira. Qofku adduun iyo aakhiraba inuu liibaano waxay ku xidhan tahay hadba inta Ilaahay uu ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Bishaas marka ee nicmadaas weyn ah oo Ilaahay inuu ku deeqay oo fursaddaa qaaliga ah oo ummaddan maadaama cimrigeedu uu yar yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ugu deeqay bay ka mid tahay waqti yar, ayaaman macduudaat in la siiyey. Hadday Ilaahay waxyaalahaas ayaamaha la isfaray Ilaahay ay ku caabudaan, soonkii ay la yimaadaan, ay la yimaadaan qiyaamkii bisha Ramadaan ama taraawiixda, habeenka leylatulqadarka Ilaahay waafajiyo, mid walboo ka mid ah Ilaahay waa ugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasi marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo wixii burinaya ama ajarka wax u dhimaya in qofku uu ka ilaaliyo. Waxyaalaha Ilaahay xarimay mar walba waa xaaraan, laakiin bishaan waxaa si gaara loogu sheegaa waxyaalaha mar walba xaaraanah, dee ajarkii soonkay cunayaan oo ay baabi'inayaan. Waxyaalaha aad hadda loogu imtixaaman yahay oo in aynu aad isaga ilaalinno ay laga maarmaan tahay waxaa ka mida beenta, waxyaalaha soonka ajarkiisa burinaya. Allah waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaah wa kunuu maca asaadiqiin. Beentu sideeda qof mu'minah dhaqankiisa ma ah. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: mu'minku been ma sheego. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka beenta abuurta inay yihiin dadka aan iimaanka lahayn. Beentu qof mu'minah dhaqan uma ah. Sifaadka munaafiqiinta ayaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam beentu inay ka mid tahay. Beenta marka sidaasa in layska ilaaliyo. Waxaa beenta iyadana ugu daran shahaadatu zuur, markhaanti beena qofku inuu furo, wuxuusan ogayn inuu yidhaahdo waa ogahay, dadka inuu u sheego wax runtooda iyo xaqiiqadooda aanu ogayn inuu dadka run uga dhigo, waa shahaadatu zuur, waa been, waa been abuur. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajah fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn ee warka beenta ah iyo xumaanta iyo gardarrada dadka uu dulminayo, xumaanta uu samaynayo, beenta uu ku dhaqmayo, Ilaahay waxdana kama laha cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Macnaha wax ajara Ilaahay agtiisa looga qori mayo qofkii soomanaa hadduu waxaa iska dabaasho been iyo been abuur iyo shahaadatu zuur kii aanu ka joogsan oo Ilaahay aanu uga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa aad la ysaga ilaalinayaa dhaqamada xun ka mid ah alghiiba wannamiima, xanta iyo dadka in la isku diro. Mar walba waa xaaraan, laakiin bishaan haddee ajarkii bay cunaysa. Soonka qofku uu soomaya soon ajarlaawe ayuu noqonaya. Mar walbana xantu waa xaaraan. Allah waatuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda. Tusaale waa tii Ilaahay uga dhigay xantu inay la mid tahay qofku walaalkiis oo meyda hilibkiisa sidii isagoo cunaya oo kale. Xanta waxaa la yidhaahdaa qofka inaad ka sheegtid isagoo kaa maqan wax hadduu kula joogo aadan ka sheegteen oo aad ka gaban lahayn, aad ka gaban lahayn. Buhtaanka ayaa ka sii daran iyadu oo been abuurka ah, oo waxa weeye qofka wuxuusan ahayn inaad ku sheegtid, hebel waa sidaa iyo sidaas, waxa iyo waxaasaan ku ogahay oo aanu ahayn, iyadu waaba ka sii dembi weyn tahaye been abuur weeye. Laakiin xanta qofku run buu sheegayaa. Qofka wuxuu ku sheegayaa waa wax uu qofku yahay, laakiin hadduu la joogi lahaa hortiisa kama sheegeen. Badanaaba dadkeennu taa xan uma yaqaaniin. Xanta dhabta ahayna saasaa nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam: waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaayo aad ku sheegtid isagoo kaa maqan waxuusan raalli ka ahayn inaad ka sheegtid. Waa ka. Sidoo kale waxyaalaha aad la ysaga ilaalinaya waxaa ka mid ah assabu walshatm, cayda iyo ceebaynta iyo aflagaadada. Mar walba waa xaaraan, laakiin bishaan haddee ajarkii bay waxyaalahaas burburinaya. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul innii saa'im. Soonku waa gaashaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naartuu qofka gaashaan uga yahay. Qof idinka idinka mid a hadduu maalintii sooman yahay rafath yaanu samayn. Waa soonka jimaaca iyo waxyaalaha muqadimaadkiisa soonka buriya. Qaylada iyo buuqa yaanu badinin. Haddii qof caayo ama uu la dagaalamo yuusan u jawaabin, ha yidhaahdo innii saa'im, war anigu waa soomanahay walaalo, waxaa wadid kulma wadi kara oo anigu soonkaygaan ilaashanayaa, intaa ha ku daysto. Maanta waaqiceenna markaynu fiirinno dad badan bay dhaqan u noqdeen arrimahaas. Nas'alullaaha salaama. Weliba waxaa ugu daran oo calanka u sida ee siyaasiyiinta qaybo ka mid ah, kulligood ma wada ah, laakiin waxa aynu maqlayno oo Xamar aynu ka maqlayno oo warbaahinta aynu ka maqlayno oo social media ku jira wax dad islaami ay aqbali karaan ma ah. Shacab dhibban oo amni xumo ka cabanaya oo dhaqaale xumo ay hayso oo fawdu ay ka daashay oo dhowr iyo 30 sano dowlad wax tadhaa ay ka maqan tahay, dadkii hoggaaminayay inay maanta iyagii isku sii jeedaan oo dacaayad iyo been iyo been abuur. Ileen dadku caqli baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, saacad walba ay iskula kacayaan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka cabsadeen. Farriin waxaan ugu diraynaa Xamar waxa ka socda Ilaahay ha lagaga cabsado. Waxaa hadda muuqata in rabshooyin hor leh iyo buuq hor leh iyo isqabsi hor leh hadda abaabulkeedii inuu socdo, sida waxyaalaha dhacaya laga fahmayo. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo. Waxbaad ku heshiiseen intaasoo jeer siyaasiyiinay, waxaad ku heshiiseen oofiya. Wixii lagu ballamo in la oofiyaa waa waajib. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballantii la galay iyo waxaad ku heshiiseen war oofiya oo Ilaahay kaga cabsada subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay u soo dejiyey maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, iyo walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Soo siyaasiyiintu horta ka mid ma aha, iyagu kuma jiraan miyaa? Afkooda waa la fasaxay. Waxay ilan dadkii shacabkii intii kale waxa iyaga in la waaniyo bay muhiim u tahay. Shacabkii intii kale baa la khalday oo mawjado beena lagu furay oo khalkhal la gelinaya oo awal xuquuqdoodii laga qaaday.
Inay cidday iyagu doontaan ay doortaan oo cidday raalli ka yihiin maslaxadda ugu jira ay soo saaraan. Markii xuquuqdaa la weysiiye ayaa waxa loogu daray in la jaahwareeriyo. War Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacala, oo bil Ramadaan baa la gelaya, Ilaahay ha loo toobad keeno, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed Ilaahay ha u toobad keeneen, Ilaahay ha u noqdeen, ha xusuusteen aayaadkaas, ha xusuusteen xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'min billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey ama wax khayr ugu jiro adduun iyo aakhiro isaga iyo dadka ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ha xasuusteen xadiiskii habeenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu riyoodo, labada malag ay u yimaadeen oo la tusay nin lagu cadaabayo, halkaa laga gelayo minshaar oo jeegada la geynayo, oo dhinaca kale inta loo rogo meeshii inta laga geliyo jeegada la geynayo, oo hadhow markii labadii malag ay u fasireen, Nebigu intuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Waa qofka sheega been, alkidba tablaqu alaafaaq, been meel kasta ka dhacda." Markii xadiiskaa Nebigu warinaya calayhi salaatu wasalaam, qalabkan warbaahinta iyo waxaan haddaa hadda kelimad tira adduunka o dhan gaarsiinayaa ma jirin. Maanta arrintaasi ay sii xaqiiqoobaysa, maxaa yeelay kelimadaad sheegtid oo runana meelo fog bay gaaraysa, kelimaddii beenoo la sheegana meel fog bay gaaraysa. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka nusqaaminaya in lagu mashquulo waxyaalaha musalsalaadka la yidhaahdo, ama telefoonnada ha ahaato, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo waqti dhumis ah, ama tiifiyada ha ahaato. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka muslimkaa sideeda waqti uu ciyaar ciyaar u bixiyo maba hayaba, ama dan adduun oo maslaxadii ugu jidhuu mashquul ku yahay, ama Ilaahay cibaadadiisu mashquul ku yahay. Ilaahay inuu xuso, Qur'aan inuu akhristo, Ilaahay inuu ka cabsado. Bishaan qofku inuu yidhaahdo ee waqti baan wax isku dhaafinaya suurtagal maba ahaba. Waqtiyaalka kalena waa saas oo kale, laakiin bishaan haddii iyadu waa kasii xag jidhaayo, fadligaa badan ayaa qofka dhaafaya. Qaar baa heese badan isku mashquulinaya oo intaa dhegaysanaya heese quruna, waqtiga isaga dhuminaya. Qaar baa waxyaala waxaa weeye nasiib darradooda ee ciyaar kubad ay ciyaarayaan waqtiga ku dhuminaya, laadhuu, qurun, maxaanku yidhahdaa, waxaa la yidhahda fadhi ku dirir aan adduun iyo aakhira waxba aysan ka faa'iideyn ayaa waqtiga ku dhumaya. Waxaasoo in la iska ilaaliyo weeye. Sidoo kale isha in la laabo weeye, maxaa yeelay ishu waa sun. Qofku haddii uu fiiriyo waxaan Ilaahay u xalaalayn, dee dembi weeye. Markaba ishu qofku waa inuu ka xaqa dariiqa markuu marayo qofku, waatuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jidka xaqiisa waxaa ka mid ah qadulbasar, isha in la laabo oo qofku ishiisa wixii xaaraan ah inuu ka ilaaliyo. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kale qofka soonkiisibay waxay ka dhigayaan soon ajarlaawe. Waa kii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa jira qof soonkiisa aan ka kororsanayn ila aljuuc, haraad mooye iyo gaajo mooye, wax kale ka kororsan mayo. Waa qofkaas, maxaa yeelay wixii Ilaahay u xalaaleeyey buu ka soomay, wixii intii Ilaahay ka xarimay oo mar walba xaaraanta ka ahaydna waa ku afuray. Aad afkeenna iyo maxaanku idhahdaa dhegaheenna iyo isheenna aynu u ilaalin. Waxyaalaha soonka buriya oo qofka soonkiisii xisi ahaan burinaya ayaan iyagana wax ka soo qaadaya. Waxaa ugu horeeya al aklu washurb, wax allaale wixii la cuno qofka joofkiisa gaara, calooshiisa wixii gaara qofka, oo ama cunto ah ama cabbitaan ah ama dawo ee laysku nafaqeeya ah ama faleenba ah ama irbad laysku duro oo fitamiino qofka xagga gaajada ka caawinaysa, ee qofku ama dhagax ha liqo ama ciid ha liqo ama sanka ha iska geliyo, waxa weeye wax kastoo qofka joofkiisa gaara soonkii way ka burinaya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Aayaddaas ayaa ku cad inta la ogol yahay in wax la cuno wax la cabo waa habeenkii inta lagu jiro. Mar haddii waagu uu dilaaco ilaa waaga labaadoo salaada lagu tukado, ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso, ileen soonka macnihiisu waa tuu sida ahaa, intaa waqtigaa lagu jiro qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha lagu afurayo oo dhan. Amaa dawooyinka irbadaha iyagu antibiyootika iyo antidalooraha iyo qofka aan cunto ahaan aan waxba ka tarayn laakiin qandhada ka jibinaya, culimmadu waxay yidhaahdeen iyagu waxba ka burin mayaan, inkastoo iyaga laftigooda ay fiican tahay qofku habeenkii inuu u dibdhigto haddii ay u suurtoobayso, laakiin haddii aan u suurtogelayn maalintii waa isku duri karaa irbadahaas iyagu xagga gaajada iyo nafta aan waxba ka tarayn, laakiin qofka xanuunka in lagaga daweeyo keliya loogu talagalay. Sidoo kale soonka waxaa burinaya tacamudulqay, qofku matag inuu iska keeno Caday inuu isgeliyo ama gacanta uu isgeliyo oo sidaa matag uga yimaado, qofkaas soonkii waa ka buraya. Maalintaas waa inuu qallayaa. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka mantagu soo dhaafo soonkiis waa wadanaya, maxaa yeele isagu ma xukumin, qalla laguma leh. Haddii mantagu soo dhaafo adoo aan sabab u ahayn, soonkaagii waa wadanaysa, kaamana burin. Laakiin wax lagu mantaguu is ursaday, sanka iska saaray, caday buu isgeliyey, gacan buu isgeliyey, markaas cuntadii baa soo dhaaftay, qofkaas soonkaas waa ka buray. Maalintaas qofkii soonku ka buro sideeda, haddaysan ahayn haddee qof soonku xaaraan ka yahay sida dumarka xaydka iyo nifaaska qaba, dadka kale oo dhan afhaysi baa laga rabaa. Wakhtigaas ilaa qoraxdu ka dhacayso intii la soomanaan jiray waa inay soomanaadaan, hadhowna qofkaa qallaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa soonka buriya khuruujulmaniyi bishahwa, qofku mina inuu iska keeno, dakarkiisuu taataabtay, waa la mubaasharooday, saasaa biyihii uga yimaadeen, qofka soonkii waa ka buraya. Laakiin isagoo qofka hurda hadday wax soo dhaafaan ama waxbuu eegay ama qalbigu wax ka xusuustay, markaasaa biyihii ka yimaadeen, markaas waxba ka buri mayaan. Qofku waa inuu isagu shaqo sameeya, wax eedeeda uu leeyahay waa in biyaha qofka ay kaga yimaadeen. Waxaa kaloo soonka burinaya xaydka iyo nifaaska. Gabadhii iyadoo sooman haddii xayd uu ku dhaco ama ay dhasho, soonkii waa ka buri. Bal inay soomaan waaba ka xaaraanba, soonkuna ka ansixi mayo. Laakiin waxaa laga rabaa hadhow inay qalleeyaan ayaamaha ay afureen. Caaisha waatay ilahi radi allahu tacaala canha: kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaah. Soonka inaan qallayno waa nala fari jiray, cidda wax faraysa hadda waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin salaadda inaan qallayno nalama fari jirin. Qoraxdoo sii dhacaysa oo baal ka dhigatay haddii gabadhu xayd ay isku aragto, maalintaa soonkeedii uma jiro, hadhow maalintaa waa inay qallaysa. Sidoo kale haddii waqtigii salaadii subax oo daqaa'iq ay ka dhiman yihiin, wax yar baa ka dhiman, gabadhu ay ogaato xaydkii inay daahir ka noqotay oo dhiiggii uu ka istaagay, xataa iyadaan weli qubaysan, soonka berri ahi waa ku waajib. Waa inay niyeysataa. Hadhow markay waagu uu baryo hadday doonto ha mayrato, ha isdaahiriso, laakiin min duluuci alfajri, waagu markuu caddaado laga bilaabo ee wax yar ka hor hadday aragto in dhiiggii uu ka go'ay, soonka maalinta waa laga rabaa. Dumarka in badan way dayacaanoo mar haddii habeenkiiba ay xayd isku ogeyd, waxaa laga yaaba inaysan danba u gelinbaba berri. Waa inay ilaalisaa gabadhu weli markay is leedahay wakhtigu waa kaa dhowdhow yahay. Waxyaalaha soonka buriya waxa ugu culus jimaaca ama galmada. Maalin Ramadaan qofku isagoo sooman inuu galmo sameeyo, qofkaas horta dembi weyn buu ku dhacaye, Ilaahay waa inuu u toobad keenaa subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna qallaa laga rabaa. Midda saddexaadna afhaysi baa laga rabaaye, maalintaa wax dambe ee ma cuni karo mana cabbi karo, qof sooman buu iska dhigaya. Midda ugu cusli waxa weeye kafaaraa laga rabaa adag oo kafaaro culus ah. Addoon inuu xoreeyo maanta heli mayno. Hadduusan addoon aan la heli karinna, 2 bilood oo xiriir ah qofkaasi inuu soomo oo bilaha dayaxa ah. Hal maalin hadduu iska afuro dib uu ka soo bilaabaya. Hadduusan haddee kolleyba nin maalin Ramadaan galmooday waa nin awood leh sida badan, inkastoo oday uu jiro, maxaanku idhahdaa, wax siyaada a wada, laakiin dadku badanaaba dhallinyaraa loo badan yahay. Haddii qofku aanu awoodi karin soonkana, 60 miskiin ayaa la quudinaya oo kiiba qofka mud uu siinaya. Waa kafaara culus, marka aad iyo aad ha looga taxadaro, maadaama bishiina kusoo dhowdahay aynu u diyaargarowno toobadkeen iyo alla kacabsi iyo diyaargarow aan u diyaargaroobayno fadliga bisha Ilaahay dhex dhigay bishii aan ku qaabilno. Qof walba waa inuu ku talagalaa sidii Ilaahay ugu dari lahaa dadka naarta laga xoraynayo oo jannada Ilaahay u waajibinayo subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay u dembidhaafi lahaa, ugu dembidhaafi lahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa.